Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale, asxaabay, kanaalkeena Ogaal Cusub. Samaynta iyo jilista filimaantu waa mid ka mid a shaqooyinka loogu jecel yahay adduunka, oo ay dad badani ku riyoodaan inay marun kasoo muuqdaan filimaanta iyo shaashadaha shirkadaha sameeya filimada ee waaweyn. Laakiin dadka inta badani kuma dhaadana inta ay leegtahay halista iyo khatarta ay dhexda u gelayaan jilayaasha iyo guud ahaan kooxda sameynaysa filimku inta ay ku guda jiraan duubistiisa, taasoo laga yaabo in mararka qaar uu kusoo dhammaado arrinku dhimashada midkood. Muuqaalkeena maanta, daawadayaal, waxaan idinkula wadaagi doonaa saddex qiso oo ku saabsan saddex shaqsi oo jilayaal ahaa, kuwaasoo dhintay iyagoo ku guda jira howlahoodii duubista filimka. Aan ku bilowna dhacdada ugu horeysa oo sidaan anigu u arko ah midda ugu xanuunka badan qisooyinka aan kusoo qaadanayna muuqaalkeenan. Sababtuna waxay tahay waxaa hal mar dhintay iyadoo loo guda jiro duubistii filimka nin aktar caan ahaa iyo laba carruur ah, xilli la duubayay muuqaal ka mid a filimka lagu magacaabo Twilight Zone, marka ay taariikhda ku beegnayd 23-dii bishii Julay ee sanadkii 1982-dii. Filimkani waa filim horror ama cabsiya. Maalintaas ay dhacdani dhacdayna waxaa loo ballansanaa in la duubo muuqaal dagaal ah. Muuqaalkan oo siduu u dhacaya ay ahayd in loo diro aktarkii lagu magacaabayay Vic Morrow howlgal uu u tegay meesha uu ka socday dagaalkii Vietnam, si uu usoo caawiyo uu usoo badbaadiyey laba carruura oo kasoo jeeda dalka Vietnam, ugana soo badbaadiyey inay gacanta u galaan ciidamada Maraykanka. Goobta lagu duubayay muuqaalkani waxay ahayd beer ku dhex taalla gobolka California, waxayna ahayd beer aada u weyn oo horena loogu duubay muuqaalo ku jiray filimo hore. Waxayna awood u siinaysay beertani dadka duubaya filimka inay helaan masaafo ballaadhan oo ay ku duuban karaan bambooyinka iyo wixii la mida ee lagu jilayay dagaalka. Muuqaalkan la duubayay maalintaasna waxaa laga rabay aktarka Vic inuu soo qaado laba carruura oo lagu kala magacaabayay Mika Lee oo jiray 6 sano iyo Rini Shinishin oo jirtay 7 sano. Kadibna uu geeyay labadan carruura tuulo yar oo laga guuray isagoo ka gudbaya webi, iyadoo islamarkaasna ay soo daba raacayso oo ay soo eryanayso diyaarad helikobter oo ay leeyihiin ciidamada Maraykanku. Sida looga baahnaana waxay ahayd in saddexdoodan ay ordaan iyagoo ka baxsanaya helikobtarta oo ay biyaha dhexdooda ordaan, iyadoo diyaaradduna ay la dhacayso ay ku wada rasaasta iyo bambooyinka. Duuliyaha diyaaradduna wuxuu ku dul waday diyaaradda masaafo ka sareysa dhulka ku dhowaad 7 mitir. Markana waxay sameeyeen kooxdii qaabilsanayd inay ku dardaraan filimka waxyaabaha lagu dardaray ee lagu qurxiyo inay ka qarxiyaan bambo meesha ay diyaaraddu socotay si loo duubo muuqaalkaas. Laakiin nasiib darra wuxuu sababay awooddii waxaas la qarxiyey inuu khalkhal ku dhaco isku dheelitirnaantii diyaaradda, taasoo ka dhigtay diyaaraddii in duuliyihii ay farihiisa ka baxdo, sidaasna ay diyaaraddii keligeed ku wareegta hawada. Isla wakhtigaasna aktarkii lagu magacaabayay Vic gabadhii yareed ee uu siday ayaa kaga dhacday biyihii. Kadibna wuxuu bilaabay inuu gacantiisa geliyo biyaha uu isku daya inuu kasoo saaro gabadha yar, laakiin markiiba waxay kusoo dhacday diyaaraddii meesha ay webiga ka joogeen. Weliba waxay ku beegantay marwaxaddii diyaaraddu isla meesha ay saddexdoodu ka joogeen webiga, taasoo keentay isla markiiba inay u dhintaan aktarkii Vic iyo labadii carruur ee Reena iyo Mika, halka dadkii kale ee gudaha ugu jiray diyaaraddana ay dhaawacyo soo gaadheen. Bishii Agost ee isla sanadkaasna waxay ku qaadeen qoysaskii dhibanayaashu eedeyma shirkadii soo saaraysay filimka iyo soo saaray filimkaba. Intii maxkamaddu socotayna waxay ka markhaati kaceen labadii qoys ee labada carruura in markii hore aan loo sheegin in labadooda carruura midkoodna uu kaag dhowaanayo diyaarad helikobtera ama qarax iyo wixii la mid a. Sidaa darteedna waxaa loo soo jeediyay eedeymaha dil aan badheer ahayn soo saaray filimka iyo afar nin oo kale oo ahaa shaqaalihii filimka, oo uu ka mid ahaa ninkii ka mas-uulka ahaa waxyaabaha lagu dardaro filimka ee qarxiyey bambada iyo sidoo kale duuliyihii diyaaradda. Laakiin markii ay socotay muddo gaadhaysay 7 bilood maxkamadeyntii kiiskan oo muran badan dhalisay, ugu dambeyn waxaa dembigii laga riday soo saaray filimka iyo xubnihii kale, waxaana lagu abaalmariyey qoyskii dhibanayaasha ahaa lacaga aan la sheegin qiimahooda. Dhacda labaad aan soo qaadanayna waxay ku saabsan tahay filimkii lagu magacaabayay The Crow ee guulaha aadka u weyn gaadhay markii lasoo saaray sanadkii 1994-tii. Wuxuu ku saabsan yahay filimkani nin ahaa mid qaraaca muusikada gitaarka oo uu jilayay shakhsiyaddiisa aktarkii lagu magacaabayay Brandon Lee. Brandonna wuxuu ahaa wiilkii uu dhalay aktarkii isna caanka ahaa ee Bruce Lee. Brandon Lee muuqaal ka mida muuqaalada filimka waxaa laga rabay in rasaas lagu dhufto oo uu ku dhufto nin ka mid ahaa koox ay isla dagaalamayeen. Taariikhdu maalinta ahayd 31-dii bishii Maaj ee sanadkii 1993-dii ayayna ahayd maalintii loo ballansanaa in la duubo muuqaalkaas, iyadoo qaabka uu dhacay muuqaalkana uu ahaa in Brandon uu kusoo laabtay gurigiisa.
Markuu sidaas soo galo gurigiisana uu ku kalsoomo ninkaas xabadda ku dhufan doono oo gurigiisa jooga, kadibna uu ninkaasi ku dhufto rasaasta, sidaasna uu ku dhinto Brandon. Sida lagu yaqaano filimaanta lagu dhex adeegsada rasaasta gudahoodana, rasaastan la adeegsanayaa maaha mid xaqiiqa oo dhab ah. Taas beddelkeedana waxaa loo isticmaalaa filimada dhexdooda rasaas madhan, micnaha rasaas ka madhan maadada qaraxda ee ridda rasaasta. Laakiin raggii ka shaqaynayay filimkani waxay go'aansadeen inay u adeegsadaan filimkan gudihiisa rasaas xaqiiqa ah oo maadadaas qarxaysa ay ku jirta gudaheeda. Waxayna afka hore ee baaskoolada ka geliyeen bahal yar oo ay ugu talagaleen inuu ka qabto inaanay rasaastu hore usoo bixin, iyagoo u sameynaya arrinkanna si loo moodo marka la rido rasaastaas in la riday rasaas xaqiiqa ah. Duubista dhexdeediina aktarkii matalayay ninka dilaaga wuxuu ku riday rasaastii koowaad Brandon, wuxuuna iska dhigay Brandon inay ku dhacday rasaastii, laakiin markan rasaastii xaqiiqada ahayd kamay soo bixin baaskooladii. Laakiin rasaastii labaad ee uu ninkii soo riday ayaa si dhaba usoo baxday oo kaga dhacday Brandon caloosha, dhulkana ugu tuurtay oo u riday dhulka. Markana waxaa aada u qayliyey soo saaray filimka. Sababtuu u qayliyeyna ma ahayn rasaasta ku dhacday Brandon, laakiin wuxuu la faraxsanaa in muuqaalkii duubistiisu ay ugu dhammaatay si wanaagsan. Laakiin dadkii oo dhan waxay arkeen in Brandon uu dhulka yaal oo aanu weli soo kacayn, waxayna u maleeyeen inuu iska ciyaarayo ama uu weli jilliinkii wado, ilaa ugu dambeyn mid ka mid a raggii ka shaqaynaya filimku uu usoo dhowaaday, kadibna uu arkay isagoo koomo ku jira dirqina ku neefsanaya. Si deg deg ah ina ula carareen cisbitaalka isagoo galay qaliin deg dega oo socday muddo 6 saacadooda. Laakiin dhammaan iskudayadii la isku dayay in la badbaadiyo Brandon waxay kusoo dhammaadeen fashil, wuxuuna ku dhintay da' gaadhaysay 28 sano. Kadib dhacdana waxay ku wareereen soo saarayaashii filimku waxay samayn lahaayeen, isagoo Brandon ahaa mid dhammaystay dhammaan muuqaaladii looga baahnaa filimkan dhexdiisa, keliyana waxa uga hadhsanaa 3 maalmood uun hawshiisii. Waxayna go'aansadeen soo saarayaashii filimku inay u adeegsadaan intii dhinnayd shakhsi kale oo loogu ekaysiinaya Brandon kombiyuutarka dhexdiisa iyo marka la hagaajinaya filimka. Iyadoo ay jireen dhibaatooyinkaas waaweyn ee uu wajahayna, haddana wuxuu soo jiitay filimkani daawadayaal tiro badan, wuxuuna helay guulo waaweyn, isagoo xaqiijiyay lacaga lagu qiyaasay inay kor u dhaafaysay 90 milyan oo dollar. Qisada saddexaad ee ugu dambaysa aan idinkula wadaagaya muuqaalkeenan waxay ku saabsan tahay agtaradu isu beddelay dareyskeedii iyo maradeedii ah xidhnayd kafanteedii. Waxaa lagu magacaabayay gabadha Martha Mansfield, waxaana loo doortay taariikhdu markay ahayd 1924-tii inay matasho doorka aktarka ee filimkii lagu magacaabayay The Warrens Virginia, kaasoo ay sheekadiisu ku wareegaysay casrigii dagaalkii sokeeye. Wuxuuna ka hadlayay qisada gabadh ka soo jeeday koonfurta oo jeclaanaysa mid ka mid a kuwii ay wada dagaalamayeen ee waqooyiga ahaa. Markii la gaadhay xilligii uu sii dhammaanayay filimkuna, iyadoo maalin maalmaha ka mid a Martha dhammaysatay muuqaalkeedii ay duubaysay, ayaa waxay u dhaqaaqday dhankii baabuurkeeda si ay u qaadato raaxo yar. Maalintaasna waxay ahayd Martha mid xidhnayd toob qadiimi ahaa oo ka samaysnaa maro jilicsan, maradaasoo la sheegay inay ka koobnayd lakabyo isdul saarsaaran. Markii ay sidaas u fadhiisatay baabuurkeediina, sekadiisa waxaa ka kacay dab maryaheedii, waxaana si deg deg ugu soo orday fanaaniintii iyo dadkii kale ee meesha joogay, isagoo ninkii agtarka ahaa ee lagu magacaabayay Walfred uu kusoo tuuray koodhkiisii, wuxuuna awooday inuu ka bakhtiiyo dabkii qoorteedii iyo wejigeedii. Laakiin Martha weli waxay ahayd mid ka gubanaysa gacmaha iyo inta kale, waxayna kasoo oraday baabuurkeedii ilaa ugu dambeyn lagu guulaystay in dabkii laga bakhtiiyo jidhkeedii. Si deg degana waxaa loola cararay markiiba cisbitaalkii, iyadoo u dhimatay Martha hal maalin kadib sababta gubniino waaweyn oo kasoo gaadhay jidhka. Waxayna dhimatay gabadhan iyadoo jirtay xilligaas 24 sano. Si dhabana looma ogaan sababta dhabta ee dhalisay dabkaas, laakiin waxaa jira laba aragtiyood oo lagu sheegay qaabka uu dhashay dabkaasi maalintaas. Mid ka mid a aragtiyahaasina waxay sheegaysaa in markhaatiyaashii goobjoog ahaa ay sheegeen inay maalintaas arkeen shakhsi daaqadda kaga soo tuuraya gabadhan cuud shidan oo uu dab ka baxayo, lamana xadidin shakhsiyadda qofkaas ay markhaatiyaashu sheegeen. Aragtida kalena waxay odhanaysaa Martha waxay isku dayday inay sigaar cabto marka ay gaadhiga soo fuushay, laakiin dabkii ayaa markiiba qabsaday maradeedii. Intaasi uuna ku egyahay, daawadayaal, muuqaalkeena maanta. Ha iloobin hadduu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, subscribe-na saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.